Waa tahay, madaxweynaha dalka Kenya maanta wuxuu goob fagaaraha ka sheegay, marka laga reebo Soomaaliya iyo dalka Libiya, dowladaha kale ama shucuubta ku nool Africa wax visa electronic ah loogama baahna, Soomaaliya iyo Libiya keliya looga baahan yahay, ayuu goob fagaaraha ka sheegay. Tani waa meel ka dhac dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay dowladda Kenya aan deriska nahay nagu sameynayso. Sidaan wada ogsoonnahayba, safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaheenu uu ku gaaray dalka Uganda, magaalada Kampala, waxa uu sheegay inuu la kulmay dhigiisa Ruto, inay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Sidoo kale Ruto oo dadkiisa la hadlayay isaguna wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kula kulmay, labada dowladoodna xiriir wanaajinta inay ka wada hadleen, maadaama Soomaaliya ay tahay, waa sida uu yiri William Ruto, dalka Soomaaliya xiriirka nagala dhexeeya waxaa sii dheer in ay tahay dal naga iibsadaa badeecadaha ugu badan. 5 bilyan oo shilinka Kenya ah ayay 9kii bilood ee ugu dambeeyey naga iibsadeen Soomaaliya, ayuu yiri, taasoo u dhigmata 38 milyan oo badeeco ah muddo 9 bilood ah Soomaaliya inay naga iibsatay. Weliba badeecadaasi oo noqonaysa qaadka daroogada ah oo ay dalkeenna kusoo gurayaan. Haddaba Kenya oo qiraysa in lacaga intaas leeg aan wax uga iibsano, daroogaba ha ahaatee, haddana deris wanaagga iyo xiriir wanaagga viisaha dalku galkaa bilaash inay ka dhigi weyso, inay fududeyn weyso oo dadka Soomaaliyeed sidaa u bahdilayso, goob fagaarahana ka sheegaysa dhammaan dowladaha kaleeto inay u furan tahay viisaha dalku galka Kenya, waa sharaf dhac iyo dabcan ceeb usoo hoyatay wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan iyo dowladda Soomaaliya oo in muddaha shacabka u sheegayay labada dowladood inuu ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Xiriirka daris wanaagga ah iyo midka dhaqaalaha ay Kenya sheegayso waa dadka Soomaaliyeed inay muteystaan lacagahan laga qaadayo viisaha in laga joojiyo, loona fududeeyo dalka oo aan u tagno dalxiis, ganacsi, booqasho, caafimaad iyo waxbarasho. Adiga aragtidaada hadalka William Ruto ee ah marka laga reebo Libiya iyo Soomaaliya, dalalka kale waa u bilaash viisaha dalka Kenya, sidee u aragtaa? Maxayse kula tahay? Aad baa u mahadsan tahay. Qodobada xigane halkan ka dhursug, insha Allahu tacaala.